Arkaysaan xisbiyadii qaranka oo mid ka maqan yahay. Waxaa u malaynaynaa ummadda Somaliland nagama istaahisho inaanu doorashadooda kolba mar aan nidhaahno dib baan u dhigaynaa axsaabtoo ishayshaysata awgood. Haddana sida badan waxa weeye dee inaynu raacno shuruucda inoo taalee dalkeenna taalla, waa inaynu raacnaa. Imaashaha ay ku maqan yihiin xagga dastuurka haddii la eego, dee iyagaa doortay, looma diidin. Sidaad maqlayseenna 13 bilood ayaa UCID dhexdhexaadinaya. Aad baan ugu ammaanayaa xisbiga iyaga dhexdhexaadintaa u dhexdhexaadinaya labada xisbiga waaweyn. Guulla wuu ka gaadhay, guulla wuu ka gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay in uu cid noqdo maanta kii isku soo jiiday labadii xisbi ee kale. Waad ku mahadsantihiin baanan anagu leenahay, laakiin meesha waxaa yaalla dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco, uu yidhaho anigu waxana ii dana, dee markaa waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan. Waad ogtihiinoo dal curdanaynu nahay, uma baahnin inaynu inagu isku soo jeejeesano. Waxaynu u baahannahay inaan dhinac wax wada wadno. Waxaan doonayaa, raalligaada waan yar xanuunsanayaa, waxaan doonayaa Somaliland, ummadda Somaliland ee wanaagsan diiday, kelmadda diiday af Soomaaliga way ku jirtaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay mar keliya ma laydinka heli. Waan diidnay in doorashada dib loo dhigo, waan diidnay in doorashada dib loo dhigo. Mar keliya ma laydinka helaya? Waa danihiinna. Waxa weeyaan bal Suudaan eeg iminka waxaa ka socda. Kuwii inqilaabkii way diideen, kii horena waa kuwa riday, weli dadkii halkii bay fadhiyaan. Dadweynow, xaggiinay ka fadhidaa wada muxuu ahay axsaabtana waar danaha iyaganu raadinaa, ogaada, marka dambaan idin xasuusanaa. Dadweynow, waxaan idin leenahay afkiinu ha barto, waan diidnay waa in doorashooyinka dib loo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, allahu tawfiiq.